Qolooyinkaas marka wadaadkaas kutubihiisa qofkii eega, qofku inuu inta is-indhatiro waxba faa'iidaa ma leh. Si daran buu Cali bin Abi Daalib u ahaaneeya. Wadaadkaasi wuxuu xoogga saaraa Yaziid ibnu Mucaawiye ayuu difaacaya, si mustamiidu u difaaca, keligiina ma aha. Imaamu Axmed oo nimankan hadda taymiyiinta ah wahaabiyadaana ay weyneeyaano wuxuu leeyahay: wahal yuxibu Yaziida man yu'minu billaahi walyowmi alaakhir? Yaziid ma jecel yahay buu leeyahay qof Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaynayo? Hadalkaa Imaamu Axmed inuu yidhi Ibnu Taymiya ma inkirsana. Qolooyinkaas marka wadaadkaas kutubihiisa qofkii eega, qofku inuu inta is-indhatiro waxba faa'iidaa ma leh. Si daran buu Cali bin Abi Daalib u ahaaneeya. Xataa culamada muxadisiinta way ka hadleen. Faadima bintu Rasuul buu ahaaneyay. Hadallada xataa uu qoray waxaa ka mid ah markii Abubakar iyo ayada iyo dhaxalkii nebiga ileen iyadu warkama haynin nebiga inaan la dhexlayne, ayuu wuxuu leeyahay camaluhaa yushbihu camala almunaafiqiina, camalkeedu wuxuu u egyahay buu leeyahay camalka munaafiqiinta kale. Waa Faatima bintu Rasuul. Wadaadkaasi wuxuu xoogga saaraa Yaziid ibnu Mucaawiye ayuu difaacaya, si mustamiidu u difaaca, nafxoor oo kale. Yaziidkuna waa ninkii ka dambeeyey dilka Xuseen ibnu Cali, waa ninkii waqcadii Xarre ka dambeeyey, dilkii faraha badnaa madiinatu rasuulilaahi ka geystay wey, aan xaramka aan ilaalin. Culimmaduna ay ka wada hadleen. Dahabi oo ka hadlaya wuxuu leeyahay kaana khimiiran sikiiran buu leeyahay, khamraalaysta saqraan uu ahaa. Xataa Imaam Axmed hadallo kale oo ayaguna aad u badanoo dardaranna wuu ku sifayna, keligiina ma aha. Imaamu Axmed oo nimankan hadda taymiyiinta ah wahaabiyadaana ay weyneeyaano wuxuu leeyahay wahal yuxibu Yaziida man yu'minu billaahi walyowmi alaakhir? Yaziid ma jecel yahay buu leeyahay qof Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaynayo? Hadalkaa Imaamu Axmed inuu yidhi Ibnu Taymiya ma inkirsana. Intuu soo qaado wuxuu isku daya inuu ka galgasho, war laga galgalan kara miya? Ma garan. Marka waxyaalahaas meelo kaleaan ugu talagalnay, wax maanta ay wahaabiya ka difaaci kardhaan maaha. Waxaa kitaabadiisa ku qoran oo aalubeytka xaggiisa ku saabsan oo aan la koobi karin, ma garat. Marka nimankaas shanigaas marka nasbigu ayagu hadda odhan mahayaan aalubeytka ma rabna iyo aalubeyt ma jiraan, laakiin way muuqataa wadaadkaa wax alla wixii fakarkiisa ku saamoobay inaan aalubeyt ayaga xisaabkooda aanu ku jirinin, waaga kuma jira xisaabkooda. Ayaan YouTube-ka waxaan ku arkayay xataa dhaqamadooda waxaa ka mid ah kuwa Soomaalida iyo kuwa Carabta ah, aalubeytkii khaaska ahaa oo Faatimo bintu Rasuul waxayba qabaanba kuwaas inaanay jirinoo maba farcamin, inaysanba farcamin bay qabaanba. Waag aalubeytkaad arkaysaanoo meel walba jooga, Maka iyo Madiine ku nool, ku nool Xadaramowd ku nool, Shaam jooga, Suuriya jooga, ilaa 1000 sano iyo ka badan la yaqaanay oo nasabkoodii bahalkii laga warqabo, oo weliba wanaaggoodiiyo culumo waaweyn oo ajillo ah oo hore haddaba kuwa jooga aan ahayn, boqolaal sana ama muxadisiin ahaa, fuqaha ahaa, ma garan. Oo weliba aalubeytka waxaa lagu yaqaanay nebigu marka uu duceeye waa keeni doonaa, ama aayaddaba Ilaahay uu leeyahay, asaguna uu yidhi allaahumma adhib canhum rijsa uu leeyahay, Ilaahow yacni xumaanta ka zuuli, wadahirhum tadhiira. Dadka in badan waxaa lagu yaqaanaa aalubeytka wanaag baa ka muuqda, deganaanshaa ka muuqda, cibaadaa ka muuqata, meelo badanay joogaan, ma garat. Qolooyinkan hadda Xadaramood iyo Tariim jooga oo kale iyo dadka tago ama la mucaamaloodaa, culimmadii horena way ka hadli jireen dad saas nabiga sunnadiisa ugu taagan, akhlaaqiyaadkooda meel kastay jooga, xataa kuwa Soomaaliya oo Soomaaliya jooga, qof wareersan mar walba waa iska iman karaa. Dadkaas waxaa ka muuqanaya hadyi baa ka muuqanayo, deganaanshaa ka muuqanayo, wanaag baa ka muuqanayo, magara. Nasabka noocaasa nimankaas hadda waaba dafireenoo aalubeytkaa khaaska ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xadiis waxaa jira Bayhaqina waa wariyaa oo sunankiisa waa ku wariyaa, wuxuu weliba leeyahay yani saxiixun sanaduhu ruwaatuhu hiqaatu. Waxaa kaloo wariyay Tirmidi laftigiisii, waa xadiid saxiixa. Xataa Albaaniga ay saarsadaan waa saxiix. Taasoo ayagu waxaa weeye culimo kale warkooda ma yeelaan ilaa qofkaas inuu tawqiic inuu ka haysta maha. Albani waa nin hadeertaan dhintay wey, ma garat. 80 markuu jiraan waa 40 jir baan ahaa, niman diinka wada doodayna wey. Nin xataa axaadiis akhristayba ma aha, laa riwaaya walaa diraaya, nin mudalac keliyuu ahaa. Isaga laftigiisu waa qabaa. Oo markii ay soo degtay aayaddii ahayd inamaa yuriidu allaahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiira, Ilaahay wuxuu doonahayaa inuu xumaanta idinka tabiyo ahlu beytka, macnaa akhusu ahla albeyt ama acni ahla albeyt baan ujeeda, wayudahirakum tadhiira, inuu Ilaahay inuu idin dahiro oo xumaanta idinka dahiru doonaya. Aayaddaa markii nebiga ay ku soo degtay, nebigu wuxuu jooga Umu Salama gurigeedii. Markaasuu wuxuu yidhi halla igu yeeruu yidhi Cali binu Abi Taalib, Faadumo, Xasan iyo Xuseen. Markii nebiga loogu yeeray bustayaal buu kisuu saaray. Kisuhu waa shay laxaaf bay yidhaahdaa, adugu culamada qaarkood bustay ku sheegaan, laakiin bustahan waaweyn ma ahano, waa maro dhogor ka samaysa, waa hu weeye, ma garan. Caligiina waa saaray, ayadiiyo labadeedii gabdhood, labadeedii wiilna waa saaray. Markaasuu wuxuu yidhi allaahumma haaulaa'i ahlu beyti, ilaahow kuwaani waa ahlu beytkaygii buu yidhi, faadhib canhum arijsa wadahirhum tadhiira, ilaahu xumaanta ka tabi buu yidhi, Dahir buu yidhi. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aalu beytkaa khaaska ah oo weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa ee Muslim marka nebigu uu yidhi taraktu fiikum thaqalayni, laba culus baan idinkaga tegey buu yidhi, awaluhumaa kitaabullahi, midka u horeeya waxaa weye waa Ilahay kitaabkiisa. Nabigu marka kitaabkiibuu ka hadlay, dadkiibuu jeclaysiiyey, wuxuu yidhi fakhuduu bikitaabillaahi wastamsikuu bihi, waa Ilaahay kitaabkiisa qabsada, qaata oo qabsada. Markaasuu muxuu ku daray wa ahlu beyti, midka culusuu ka tegay ahlu beytkiisii buu ku sheegay, udakirukum allaha fii ahli beyti, Ilaahay baan idin xusuusinahaya ahlu beytkeyga. Ummaddiibuu wuxuu leeyahay waxaan idinkaga tegey kitaabka iyo ahlu beytkeyga. Ahlu beytku ka tegay marka waa kuwo nebiga wakhtigiisa wakhti ku dhowba dhammaaday, soo ma aha. Weliba kuwa gaarka ah ee nebigu haaulaai ahlu beyti uu lahaa, ayagu waxay qabaan maqarnigii horeba inaanay soo dhaafininba, ma garan. Soo wax cajiiba ma aha, soo maadan garan. Nimankaas YouTube-ka waxaan ku arkayay mid ay yidhaahdaan waxay wada qabaan moogta, mid ay yidhaahdaan Fawsaan, oday shay buu hadda 80 jir aho, kuwa carrada takfiirka iyo tabdiica iyo wuxuu ka mid yahay meel walba ka baabiyo qoladan hay-atu kibaar culamaa la yidhaahdo. Markaasa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi ahlu beytka ka warrama, ahlu beytku ma jiraano? Markaas wuxuu yidhi ha waa jiraa, Banu Haashim, Banu Haashim. Bal meeshuu u booday fiiri, kuwa hoosoo dhan ma qirsana. Ha waa jiraan, Banu Haashim, Banu Haashim waa jiraan. Nabiga waxaa la yidhaahdaa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib baa la yidhahdaa, ibnu Haashim. Reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib aalubeytka waa ka mid, laakiin waa aalubeytka caamka ah. Kuwaa nebigu uu marada gaarkaa uu saaray oo khasisay waa Cali iyo Faaduma, ilmahay iska dhaleen wey. Wuxuu sidaa nebi markaasuu weliba haaulaa'i si gaaruu nabigu calayhi salaatu wasalaam u khasisay. Cali binu Abi Taalib caamkana waa ku jiraa, kuwaanna waa lagu soo daro bacdamaa axadkii nebigu uu koriyo. Xataa markuu nebigu saa samaynahay uma yeerin kuwa kale, Caqiil ilmihiisu looma yeerinin, wixii ama Xamse xaggiisa ka soo jeeday, Cabaas laftigiisi baa noolaa oo adeerkii ahaa, waxaasoo dhan uma yeerin, intaanu u yeeray nebigu. Intaani marka faracaani inuu fadiilo gaara leeyahay ayuu nebigu xadiidkaa ku tusaaleynaya, waana xadiid saxiixa. Qolooyinka marka fakarkaa aaminsan, wadaadkaasi raadka uu ka tegey Ibnu Taymiya la yidhaha wuxuu keenay dadka fakarkaa xambaarsan aalubeytba hadday maqlaanba inay wejixumo u muujiyaan ma rabaan, ka maqli maysa aalubeyt. Aalubeytkii.